Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa fiicantihiin ayaa rajeynaa. Hadalkana minku dheereenaya, saaxiibayaal.
Xalqadiina waxay ku bilaabanaysaa markii Michaela oo noo sheegay qisadii uu ku noqday vampire Kabtan Cali. Waqtigaasna asaga uu hurdayay, waana la kicinaa. Kabacdeen ardayda waxay u sheegaa inay labadan arday oo cusub ay kusoo biireen, magacyadoodana u sheegaa. Yujirona waa xanaaqa, wuxuuna leeyahay: "Waxba igama gelin waxa meeshan ku haysiin. Haddaa rabtiin xataa noqda cuntada vampire-ada. Meeshaana ani maba liigu talagelinba. Waxaa u qalmi hore in laiga geeyo kambaniga demonyaasha." Kabtankan wuxuu ku leeyahay: "Waxa meesha ku haysid ma lehe, meesha iga fadhiiso." Laakiin meeshii uu fadhiiso maage, wuxuu ku arkaa qof kale inuu fadhiyo. Qofkaasna wuxuu ahaa yarkii subaxdii alisi ay soo dagaalayeen. Labadoodana meeshaasay feer ka bilaabayaan. Kabtankana wuxuu ku leeyahay gabadha: "Waxaa u malaynaya shaqadaa si fiican inaa u qabsatay, yarkaana saaxiibtinimada aa bartay." Ayadana waxay ku leedahay: "Si fiican ayaa u baray, laakiin yarkan oo la dagaalaya asaga ayaa dadaansaday saaka alisidii markiis dagaalayana kor ayaa ka daawanaya." Kabtankana xoogaa meeshaas ka caroona, labadoodana darbo ayuu ku kala aamusina. Kadib xiisadooda ayay sii wadanayaan. Maalinka dhammaadkeedana waxaa aragnaa ardayga Yuji la dagaaltamayay oo la kulmayo Kabtan Cali, waxaana lagu magacaabaa ardaygan Ikimaze. Waqtigan kabtanka wuxuu weydiinayay arrinta ku saabsan imtixaanka demonka, macnaha imtixaanka la galayo sida u noqotid ciidamada demonka. Waqtigan kabtanka wuxuu ku leeyahay: "Waa ogtahay inaa ahay arday ugu awooda badan fasalkaada. Maxaa iigu ogolaan la'yahay inaad taabto seefta demonka awoodda lagu yeelana? Miyay ogolaanaysid miya inaad taabto seefta?" Laakiin waxaa rabtaa Yuji inaa u ogolaato seefta oo rabo inuu taabto. Kabtankana jawaab saxan ayuu siina, wuxuuna ku leeyahay: "Ninkaas waa hore ayuu mid soo kontaroolay, macnaha seef hore ayuu hore usoo taabtay, wuuna ka awood badiyey ee markaas barbardhigin. Haddii aad rabtid demonka inaad kontarooshid ama seefta aad taabatid, waa inaad saaxiibo samaysataa. Waxaan keliga aa qabanaysidna waa inaad iska dhaaftaa, ama haddii kaleeto demona controla inta dhahdid noloshaada ayaa meeshaas ku weynaysaa." Wuxuuna tusinaa seefta oo haysto awoodda ku jirta, macnaha awoodda demonka. Ereyga demonna waxaa ka wadaa sheedaan. Kabtankan wuxuu ku leeyahay: "Demonka awooddiisa waa saa'id. Haddaa isku daydid inaa heshiis la geshidna, waxaa weynaysaa meelaa kaga soo baxdo heer uu jirkaada kontaroolo. Marka saas darteeda waa inaad tababarataa." Kabacdeen maalintii xigtay dhammaan ardayda ayaa laisku keenaa, waxaana loo sheegaa in laga qaadayo tijaabo si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka demonka ay geli rabaan isbuuca soo socdo. Waxaana leeyahay haddaba qof kasta waa inuu raadsadaa lamaan ay isla shaqeeyaan. Yujirine wuxuu weynaa lamaan ilaa uu ka arko qofka soo haray inuu yahay midkii cadowga isku hayeen isdagaalayeen. Waxayna ku qasbanaanayaan labadooda inay noqdaan team. Kabacdeen testiga ayaa bilaabanayo, waxaana lagu soo fasaxaa bahalo robot ah. Labada nin imtixaanka markuu u bilowday way isfahmi laayihiin heel baharka robotka ah oo wax gaarsiiyey. Kabacdeen arrin emergency ayaa soo dhawaaqayso, waxaana loo sheegaa Misaki walaashiisa inay arrin xasaasi ah qabatay oona laga rabo inuu aado isbitaalka. Isagana wuxuu leeyahay: "Tababarka noowada waa ka xuma waxyaabahana soo dhex galay." Kabacdeen Yujiro ayaa wuxuu ku leeyahay: "Walaasha hadday dhimanayso ma aadid, wax ka muhiimsan ma lehe walaashaada." Isagana wuxuu leeyahay: "Meeshan waxa u joogaa inaan dhibco fiican ka helo, arrinta familkaygana ha soo dhexgelin." Yujirona yarkan runta ayuu u sheegaa wax walaashiis ka muhiimsanna inaysan jirin, haddana inay u baahan tahay ayada. Kabacdeen wuxuu aadaa walaashiisa, asagii iyo Tuujiro oo isku xiran. Yarkana walaashiisa markuu la kulmo waxay wada hadlayaan asagii Tuujiro. Waqtigana Tuujiro wuxuu fahmaa yarkan dhibaatada haysatay oo u rabo mar walba inuu kaalinta koowaad galo inay dhibaatadan tahay. Wuxuuna ku leeyahay: "Waa hore ayaa ii sheegi lahayd midaan inay tahay." Kabacdeen waa wada hadlayaan labadoodana, waxay kusoo dhammaanayaan si saaxiibtinimo ah. Dhanka kaleeto vampire-ada shir weyn ayaa qabsadeen. Meeshaasna vampire-ada dhan waxaa looga sheegaa inay bini'aadanka ay isku aruursameen ayna samaysteen koox lagu magacaabo Company Demon. Waxayna badiyeen ciidamo oo demon ah, waxayna sameynayaan wax lagu magacaabo Serf of the End. Boqoradda vampire-ada ayaa soo istaagaysa, waxayna ku leedahay: "Waa ka hortegi doonaa kuwaas, waxaana qaadi doonaa dagaal si aan u maamulno adduunkan." Mikelana meeshaas ayuu joogay, wuxuuna leeyahay: "Dagaalka inta lagu guda jiro waa kusoo heli doonaan, walaal." Dhinaca kale waxaa aragnaa bini'aadanka kabtanada dhan inay isku imaadeen hal meel, reportna ay siinayaan madaxdooda. Laakiin waxaa aragnaa Kabtan Cali inuu meeshiis ka hurdo. Shirkan wuxuu u sheegay inuu ku caajisay, wuuna iska dhaqaaqa isagoo dhahayo: "Hurdo ayaa dhex i marayso." Markuu kabtanka saas bannaanka ugu soo baxane, waxaa kusoo haadayo Yujiro asagoo dhahayo: "Maanta kuma dhaafayo." Kabtan Calina oo iska qabana asagoo dhahayo: "Waqtigii hayga lumin." Laakiin Yujiro wuxuu leeyahay: "Waa ogtaa waxa u socdo, isii seefta demonka, waa xakamay karaayo, waqtiga hayga lumin." Kabtankana cabaar uu fikiro, wuxuu leeyahay: "Okay, saas haddee tahay soo raac, waxaa heshiis la gelaysaa demonka." Tujirona aad ayuu farxaa. Kabacdeen kabtanka wuxuu ka aarsana jugtiisa, wuuna tegaane. Markuu Tuujiri soo kacana, wuxuu la kulmaa saaxiibadiisa, wayna wada hadlayaan. Waxaana loo sheegaa Kabtan Cali hadduu ballan qaado inuu ballantiisa ka soo baxo, taas micnaheedu oo ah inuu ku sii doono seefta waqtigan. Tuujirona midaas aad ayay uga farxinaysaa. Dhanka kaleeto vampire-ada dagaalkii ayay isku diyaarinayaan, waxaana si goonina loo tusaa Mikaela iyo Fered Bathory. Wuxuuna isku dayayay inuu Mikaela dhankiisa soo marsado, laakiin Mikaela oo yesa wuuna kasoo tagaa, wuxuuna soo aadaa meeshii asagii familkiisa ku noolaa jireen. Gurigaasna wuxuu ku arkaa ilmo yar oo degan meeshaas. Ilmahana zaid ayay uga cabsi.
Cabsanayaan. Haddii u soo dhawaado xataa zaa'id ayay uga cabsanayaan. Asagana isagoo niyad jabsanayo meeshaas kaga soo dhaqaaqa. Dhinaca kaleeta bini'aadanka, ardadii imtixaanka galay dhammaan natiijooyinkooda ayaa la siinayaa. Yujirona dhibciisa markuu arko wuu isku naxa. Kabacdeen waxaa ka qaadanaysa saaxiibadiisa, cabaarna way dhibaysaa. Natiijada oo helana runtii aday kaa yaabinaysaa. Wuxuu helay 0. Intaas keli mahe, saaxiibka xataa isku dhacsanaayeen. Wuxuu arkaa natiijadiisa, kabacdeenna wuxuu leeyahay Tujiro inaa iga fiicanta camal aawo waxaaday aawo imtixaanka aa samaysay, laakiin waxaa la tusinaya inuu waxyaabaha dhan 100 keenay. Kabacdeen labadaas dagaalkooda ayaa meesha ka bilaabanaya. Ayagoos dagaalaya waxaa soo galaya Kabtan Cali. Yujirina kabtanka ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay: "Ayaan horeet waxaa iga ballan qaaday inay demonkan contract la galayo, meeqa ayaa sugi doonaa midaas?" Kabtan Calina wuxuu ku leeyahay: "Ma waxaa u haysatiin demonka contract in lala galo inay dheedheel tahay?" Yujirina wuxuu leeyahay: "Anigu waxaas waxba ilama ah." Macalimadoodana waxay u sheegaysaa ardayda ugu fiican oo skillskooda ay ugu fiican yihiin. Kabtankan islamarkaas ayuu go'aan qaadana, wuxuuna leeyahay: "Hadda ayaa kala ogaana qofkii awood u lah inuu heshiis la galo demonka." Wuxuuna soo baxsanaa seeftiisa demonka, waxayna bixinaysaa energy zaid u badan. Markuu dhulka ku mudane, ardada dhan kala bar way suuxayaan. Kabacdeen markii uu seefta dhulka ka bixiyo, wuxuu leeyahay: "Haddii aad suuxsantahay ama dhulka ku dhacda, weli ala chance ayaa heesaa, waxaana lagaa rabaa inaad tababaratiin aanaysa adkaysiin inta lugahooda ku taagan. Waxaa awood u leedihiin inaad demonka heshiis la geshiin, macnaha seefta demonka aa heshiin." Waxayna ahaayeen saddex qof oo keliya, Yujiri iyo saaxiibadiisa. Kabtankana dhammaantooda waa wada. Intay sii socdeenna, kabtanka warbixin la siinaya ayaa waxaa ku ogaanaynaa Yuji oo ah saaxiibkan maskiinka ah inuusan awood weli aan u lahayn inuu demon controlo, laakiin kabtanka uu ku adkaysana, wuxuuna ku leeyahay haddii uusan awoodin meeshan waa iska dhiman karaa leh. Waxaana la siinaya choice, wuxuuna leeyahay waa aadaa demonka si aa walaasheeda ugu argudo. Waxaana ogaanaa markii oo yaraa ay magaalada soo weerarayeen vampire-ada in walaashiisa asaga hortiisa lagu dilay, asagana uu meel isku qarinayay. Kabacdeen waxaa aragnaa dhammaan asxaabta in lasoo gediyey gudaha. Meeshaasna waxaa yaaleen seefo tiro badan. Waxaana ogaanaa seefahan dhan inay yihiin demonayaasha kuwa ugu soo sara ugu awooda badan dhammaantoodna. Wuxuu macalinka ku leeyahay: "Seeftii aa ka heshid meeshan ka qaado. Markii aasas u taabatidna waxaa bilaabanayo heshiiska aa demonka la galaysa. Haddii aad ku guuldaraysatid, asaga ayaa jirkaada la wareegayo, soo laabashana ma lihid. Laakiin haddii aad kontrooshid oo ku guulaysatid, demonka awoodiisa ayaa lahaanaysaa." Kabacdeen dhammaantood way bilaabayaan mid kastana seefta markuu u taabto. Waxaana aragnaa laba ilmo oo yar, gaar ahaan saaxiibka maskiinka ahaa Yujiro asaga oo yar. Wakhtigaana waxay ahayd wakhtigii walaashiisa vampire-ada dilayeen. Markii hortiisa walaashiisa ku dileen, waxaa aragnaa walaashiisa inay la hadlayso ee waxayna ku leedahay: "Adiga dartaa ayay u dhimantay walaasha." Wilaa la hadallo xunxun ayay ku leedahay oo qalbigiisa dhaawacayo. Waxaana ogaanaa waxaan inay yihiin demonka. Dhinaca kaleeto, Yujiro saaxiibka ayay isdagaali jireen, asagana walaashiisa oo xanuunsanayo la joogaa wakhtigan. Wilaala zaid ayuu yaryahay. Walaashiisa xanuunsanna waxaa ka mid ah waxyaabaha ku dhehayso: "Waxaa rabtaa moo inaad dhinto si aa markastii kor taagneed waa daashay heer ay nacdo ma iskii dishi." Kabacdeen Yushiro wuxuu fahmaa inuu waxaan demonka uu yahay. Demonkana hadalkiisa ayuu sii wadanaa, isagoo dhahay: "Waxyaabaha dhahay waa ku saxana, soo maaha?" Demonkana wuxuu ogyahay wax kasta oo ku jiro maskaxdiisa. Sidoo kaleeto Kabtan Calina jirkooda ayuu ag taagan yahay ka suxsan. Kabacdeen waxaana la tusaa Yujiro isagoo ku socdo meel cadaan oo ebere. Hal mar gadaashiisa waxaa ka hadlaya Mikaela. Yujirona wuu fahmaya inuu demonka yahay. Wuxuu ku leeyahay: "Mar hore ayaa waxaan soo arkay ee awooddaada igu soo wareejiyey." Demonkana inta Mikaela jirkiisa ka dhex baxo wuxuu leeyahay: "Hal demon oo daciif ayaa ka guulaysatay, markaasa waxaa u moodaa miya inaad si fudud iiga guulaysan kartid?" Kabacdeen wuxuu tusinaa familkiisa oo dhinteen oo inta soo kackacaan mid mid ula hadlayaan, kuna dhahayaan: "Saaxiibo cusub ayaa samaysatay, annaga waana hilmaamtay." Asagana zaid ayuu u xanuunsanaa, laakiin wuxuu ku taagnaana go'aankiisa oo ah inuu uusan rabin ayaka keliya inuu badbaadiyo uu argudo oo rabo bini'aadanka dhan inuu badbaadiyo, awooddaana sidaas uga baahan yahay. Kabacdeen waxaan dhan waa laga baabi'inaa. Demonkana si toos ayuu usoo hor istaagaa, wuxuuna ku leeyahay: "Ani runtii waa ka helay awoodda aan leedahana, caadi maaha. Sidoo kaleetana waxaa jiro inaan rabo inaan kula wadaago. Adigu 80% waxaa tahay bini'aadan, laakiin inta soo hartay ma aqaano, mana sheegi karo." Yujirona wuu fahmi weynaa. Demonkan hadalkiisa ayuu soo wadanaa, wuxuuna ku leeyahay: "Bini'aadanka ha isku aaminin, sababtoo ah ayaka ka daran demonka, macala vampire-ada ayay ka daran yihiin, waa sheedaamo qarsoon." Yujirona wuu fahmi weynaa waxay ka wado. Kabacdeen waxay ku leedahay: "Wuu soo dhammaaday heshiiskii, marka ii baahato awood u baahatana waa ii waca kartaa." Kabacdeen adduunka caadiga ayuu indhaha ku kala furaa, wuxuuna ku farxaa inuu demonka ka guulaystay. Kabacdeen waxaa u imaanaya saaxiibkii isdagaali jireen, asagoo ku dhahayo: "Waqti ayaaba qaadatabe." Taas micnaheedu ah asagana inuu demonka dilay, macnaha uu ka guulaystay. Laakiin saaxiibka maskiinka ah iyo Yujiro ilaa hadda waxaa ku dhagan demonkii. Waxaana aragnaa wax yar kabacdi inuu soo kacayo, laakiin Yujiro ma aha, waa demonkii, macnaha sheedaanka oo jirkiisa la wareegay. Wuxuuna bilaabaa inuu saaxiibadiisa weeraro, asagoo dhahaya: "Halkan ayaa ku baabi'aysiin." Kabtankan wuxuu Leeyahay, waxaa heshay missionkiina ugu horreysay. Qofkan aa ujeediin saaxiibkiina maaha ee waa shaydaanka jirkiisa maamulayo. Sida keliya uu ku badbaadi karana waxa waaye inaan shaydaankaas dilno. Saaxiibadiisana si kaleeta ay sameeyaan way garaweynayaan ilaa ay weeraraan. Markay ku dhowaadeen inay dilaanne, waxay soo xasuusanayaan saaxiibkooda inuu yahay, wayna awoodi weynayaan. Demonkana midaas ayuu ka faa'iidaysanaa, wuxuuna bilaabaa inuu weeraro ilaa ugu dambeyn Yujiro oo iska dhiibay oona dhahay, "Anii ma dili kara saaxiibkayga, haddii aad tahay saaxiibkaygana ma awoodi doontid inay dishid." Seefta ayuuna iska tuuraa, wuxuuna ku leeyahay, "Kaalay shoot garey." Demonkan wuuba qoslayaba asagoo shooti rabo. Hal mar waxaa soo hadlaya kabtanka, isagoona dhahayo, "Walaashaa markii la dilayay meel ayaa ku dhuumanaysay, haddana saaxiibadaha isdhaafinin ee shaydaanka ka adkaaw." Kabacdeen waxaana la tusinaa asagoo sariirta hoostiisa ku dhuumanayo oona walaashiisa ku leedahay, "Wax kasta ha dhacaan, sariirtan ha ka soo bixin." Asagana waqtigaas wuxuu leeyahay, "Macquul maaha, markan waa la ii baahan yahay, ma kusii jiri doono meeshaan." Wuuna kasoo baxaa, shaydaankan wuu ka guulaysanaa. Ugu dambeynna saaxiibada way wada kulmayaan ayakoo nabad qabo. Kabacdeen kabtanka ayaa imaanayo, soo mid kamida garaacayo, wuxuuna ku leeyahay, "Waa inaa iska hilmaamtiin wixii lasoo dhaafay, hadda wixii la joogo waa inaa ka fikirtiin. Familka keliya hadda haysatiinna waa Demon Company, macnaha shaydaamada kambanigooda oo ah midka hadda awooddan siiyey." Yujirona waxaa lagu leeyahay gaar ahaan, waa inaa iska hilmaamtaa pastiga, wax jira maahe. Isagana xoogaa wuu xumaanaa. Kabacdeen waxaa nala tusaa dhinaca vampire-ada inay weerar qaadi rabaan ayaka ilaala magaalooyin gaar ah. Diyaaradda intay saarnaayeenna waxaa aragnaa Mikayla, waxaana lagu leeyahay, "Magaaladee ayay aadaysaa adiga iyo ciidamadaada?" Isagana wuxuu leeyahay, Shibuya.